Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Salman Khan ayaa mission poster dhammaystiran laga soo bandhigay filimka, saaxiibayaal, Battle of Galwan. Filimka lagu magacaabayo kaarta dhammaystiran oo aan innaba aan caadihin ayaa laga soo bandhigay. Markii hore waxay ahayd wejigiisa oo dhinac ah iyo siligaas budka wato oo ku sawiran, laakiin haddeertaan xoogaay muuqaal ahaantiisa half ka mid ah oo dhammaystiran ayaa lasoo bandhigay. Ninkii odagaa timaha waa soo gaabsaday, shaarba o ayaa lasoo yeeshay, saaxiibayaal. Meel baraf baraf ayaa la joogaa, dhiigdhiigaa lagu leeyahay. Marka Salman Khan waa iskeena, saaxiibayaal. Battle of Galwan waa uu ka run sheegay, saaxiibayaal. Filimkan hadda duubistiisa sanad bisha dambe Sebtembar ayay bilaaban doontaa. Qorshaha wuxuu ahay Agoosto 1deeda inuu bilowdo, Mumbai ka bilowdo, laakiinse xoogaa caqabada jira awgeed iyo xoogaa dhanka amniga iyo jadwallo kala duwan oo ninkan odaygaa Salman Khan soo food saaray ayaa wuxuu u dhacay filimka duubistiisa bisha Sebtembar. Bisha Sebtembar ha u dhacee, laakiin jadwalkii Mumbai meesha waa uu ka baaqday oo bisha dambe ayaa la qaban doonaa, Oktoobar. Bisha Sebtembar wuxuu ka bilaaban doonaa jadwalka deegaanka Ladakh ee dhulka barafka ah ayuu ka bilaaban doonaa, saaxiibayaal, halkaas oo duubis aan inaba aan caadihin oo dhowr iyo toban maalmood ah oo ku qaadan doona. Kadibna Mumbai ayuu imaan doonaa. Stuudiyaha Mumbai ku yaalana jadwallo kale ayaa laga sii ambaqaadi doonaa, saaxiibayaal. Filimkan waa filim fariinta wadaniga ah, wuxuuna ku matalaa sargaal hore oo ilaa ay dhowr ciidan watay, dagaal Hindiya iyo Jaynaha kala hortegay, halkaas ciidankii iyo saraakiishii ku baaba'een, bilad sharafkiisa soo qaatay, waxawaa cimaamadana lagu soo tuuray ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Kulley sanadka dambe ayaa la daawan doonaa. 4 bil oo keliya ayaa filimkan lagu duuba. Waa filim iska budgetkiisa yaryahay, laakiin 4 bil oo keliya ayaa lagu duuba. Wuxuu la yimaadana waan arki doonaa. Hadda marka sawir, sorry, sawirkaas ayaa hadda, saaxiibayaal, wuxuu ka yahay viral. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninkii Dhanush ahaay filimkiisii Idlai Kadai ayaa waxaa warbixin laga helay, saaxiibayaal, in filimkan ay ku jiraan dhowr atoore ama dhowr atirisho ayaa ku jira, saaxiibayaal. Filimkan horta waxaa kow ka ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Nithya Menen ayaa ku jirto. Sidoo kale waxaa ku jira Arun Vijay. Intaas waa ogeen, laakiin saaxiibayaal, waxaa ku jirta ayaa laleeyahay gabadhii Arjun Reddy kusoo caanbaxday ee lagu magacaabayo Shalini Pandey ayaa ku jirto, waxayna ku matelay walaalka ee gabadha la dhalatay Dhanush ayay ku matelay. Sidoo kale xaaska Arun Vijay ayayna ku matelay. Arun Vijayna waan ognahay, filimkan wuxuu ku matalaa boxer, macalinkiisana waa Dhanush, saaxiibayaal. Gabadha uu qabana waxay la dhalatay ninka lagu magacaabo Dhanushka Raja. Marka Dhanushka Raja asaga ayaa directorka eh, asaga ayaana, saaxiibayaal, producerka. Sheekada iyo waxa dhan asaga ayaa isku dubaritay. Adile dube adile daangeysa waa filimkaana Oktoobar ayay u badan tahay in la daawan doono, saaxiibayaal, sida hadda qorshuhu uu yahay haddaana wax laga bedelin. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka Suuriya lagu dhahay, ninka Suuriya lagu magacaabo, nin nasiib badan ayuu kusoo baxay after coronavirus kadib. Wax filim ah oo hit ah oo ninkan odayga oo la yimid haba yaraa tahay ma laha, saaxiibayaal. Saas ay taana Suuriya Rolex qaybtii yareed, siinkii yareed, filimkii Vikram lagu arkay markuu la yimid ninkan odagaa shalay waxaa kusoo xoomaya soo saarayaasha iyo directorada ayaa ninkan odagaa farqaha ku dhigin. Haddana hal filim oo hit ahna ninkan odagaa ma uusa keenin, saaxiibayaal. Soorarai Pottru iyo filim kaloo Jai Bhim in lagu magacaabo aan u maleyna oo OTT-ga laga daawada ayaa blockbuster noqda oo keliya. OTT-ga bis ayaa indirect OTT ayay ahaayeen, blockbuster ayay ka noqdeen. Kadib waxaa waaye ninkan odagaa filimba filim oo usii dhiibaa, budget big budget film ah oo Kanguva lagu magacaabaya loo dhiibo, waa khasaaray. Waxaa loo dhiibay Suuriya Radro, khasaare kaloo keenay ninkan odagaa. Marka hadeertaan waxaa u diyaarsan Kurubu ayaa u diyaarsan, waxayna u badan tahay feestada Pongal in la daawan doono oo Thalapathy Vijay oo clash la geli doono. Haddaba saaxiibayaal, filimkiisa kale Suuriya 46 oo wax magaca aan loo bixin, Venky Atluri oo director oo ka yahay, Mamitha Baiju atrisho koowaad ee ka tahay, Sithara Entertainment Naga Vamsi oo iska leeyahay soo saare ee ka tahay. Hadda waxaa lagu dhawaaqi doonaa ayaa laleeyahay maalinta shaqaalaha adduunka oo 1da May 2026 in la daawan doono ayay u badnaa doontaa ayaa lagu soo waramaa warbixinta kasoo baxayso Suuriya 46. Saaxiibayaal, Suuriya wax ka nasiib badan haba yaraa tahay mala. Halkaas kuma eka, saaxiibayaal. Directorkiika ee dhankaas iyo Malayalamka, saaxiibayaal, ee directorka dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeedo ee lagu magacaabo Jithu Madhavan oo hore u sameeyey filimkii Aavesham, Fahadh Faasil u sameeyey, gangsterka ka ahay, hadeertan wuxuu ku dhawaaqa, saaxiibayaal, filimkiisa xigay inuu yahay Suuriya 47 Inuu filimkiisi xiga yahay ayuu ku dhawaaqay. Keliya waxaa dhiman ayaa laleeyahay in si official uu lagu dhawaaqo, laakiin Suuriya iyo directorkan Jito Madhavan si toosa ayay iskula wada fadhiisteen. Sheekadana waa uu ka hela Suuriya. Waxaa dhiman ayaa laleeyahay oo keliya in lagu dhawaaqo qolyaha producerada oo keliya in ay ku dhawaaqaan si official oo keliya ayaa dhiman. Marka Suuriya asagoo hal hit aanan haysan, laba film oo xiriira la yimid coronaviruska kadib, hal hit, saddex film oo xiriira aan dhehe keenay coronaviruska kadib tiyaatarka loo saaray, hal hitna aanan haysan, ayaa haddana filimada line upkiisa iska soo daba dhacayaan, saaxiibayaal. Maalinba maalinta ka dambeyso filim cusub kale ayuu usii dhiibaa. Marka ninkan odaygaa waxawaa aniga waa iga badiyay, nin nasiib badan waay, saaxiibayaal, markii si loo fiiriyo. Halkaas uga baxno Suuriya. Directorka lagu magacaabo Koratala Siva, markii ay soo gaartay in filimka lagu magacaabo ee Devara Part 2 dib loo dhigay, ninkan odayga wado kale ayuu raadsaday. Waxay kulmeen ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya ayay kulmeen. Naga Chaitanya hadda waxaa ognahay filimkiisa 24aad ayaa hadda duubis ka socotaa. Filim arrimaha socdaalka iyo buuraha ka hadl ku socda ayuu hadda shaqo ahaan oo wadaa, oo weliba si fiican loo agaasimayo. Hadeertan, saaxiibayaal, waxaa lagu soo waramaa in Koratala Siva iyo Naga Chaitanya is arkeen, script yar meeshaas laisku tusay. Kadibna Naga Chaitanya aad ayuu ugu helay sheekada yareed oo loo soo bandhigay, waxaana hadda lagu ballamay in sheekada lasoo gabagabeeyo. Filimkan Naga Chaitanya oo hogaamiyaha uu ka yahay Naga Chaitanya, filimkiisa 24aad markuu soo gabagabeeyo, Koratala Siva ayuu filim u sameyn doonaa, waana sanadkan dhammaadkiisa, December ama November ayaa duubista bilaaban doontaa oo labadan ay ku wada ballameen, saaxiibayaal. Koratala Siva waa ognahay waxaa loogu cag wareejiyey Devara Part 2 ayaa loo cag wareejiyey, dib ayaa loo dhigay. NTR wuxuu yidhi, "Devara dib iigu dhig, Trivikram ayaa sameyn doonaa." Marka Koratala Siva asagana waa daneystay, NTR-na hore ayuuba marka horeba oo u danaysto, line upkiisa jam ayuu ahay oo waxaa u diyaarsanaa filimo aad u fara badan. Hadda marka Naga Chaitanya waxaa laleeyahay inuu soo dhaweeyey ayuu doonaa ninka lagu magacaabo Koratala Siva oo filimkiisa ugu dambeeyey Devara Part 1 hit dhammaystiran noqday. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo, filimka uu hogaamiyaha oo ka yahay Sivakarthikeyan, SK 25. Waxaa hadda lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, bisha Oktoobar nagu soo aadan in duubistiisa si toos ay u bilaaban doonto. Filimkan Venkat Prabhu ayaa director ka. Sidoo kale Anirudhna wuxuu garaaci doonaa dhanka muusigada, saaxiibayaal, iyo BGM-ka. Sidaa darteed filimkan hadda waxaa lagu soo waramaya qorshaha uu yahay in filimkan duubistiisa la bilaabo bisha Oktoobar ee nagu soo aadan, saaxiibayaal. Wax hadda filimkan u dhiman malaha, keliya waxaa dhiman in soo saaristiisa lagu dhawaaqo, buujabuujaadii iyo xafladii madax furkii in la sameeyo oo keliya ayaa dhiman. Bisha Oktoobarna duubistiisa waa ay bilaaban doontaa, saaxiibayaal. Venkat Prabhu waxaa ugu dambeysay sanadkii hore filimkii wuxuu la yimaaday The God the Great of All Time, Thalapathy Vijay ee super hitka ahay ayuu la imaaday, inkastoo sheekadiisa ay liidatay, laakiin Thalapathy Vijay ayaa dhabarka kusoo qaatay filimkii, hitna ka dhigay, saaxiibayaal. Hadda wuxuu rabaa marka filim fariintiisa ay waali ay tahay inuu u sameeyo ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan, maadaama Sivakarthikeyan uu yahay atooraha keliya ee hadda dhankaas markii Dhanush laga reebo atooraha labaad ee dhanka ismaamulka Tamil Nadu kasoo baxay ama kasoo dhalaalay ee filimada scriptiga nadiifka qaata, saaxiibayaal, oo weliba tiyaataradana aada uga gadma. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda ii muuqda, ninkii Ravi Teja ahay ayaa mar kale wuxuu la shaqeyn doonaa ayaa laleeyahay Mythri Movie Makers. Hadda kaarka Mythri Movie Makers iyo Ravi Teja waxaa ku qoran ayaa laleeyahay inay mar labaad isku soo laaban doonaan. Hadda kahor hal film ayay wada sameeyeen labadooda, filimkoodana blockbuster ayay noqdeen. Waa xilligii Ravi Teja uu kacsanaay ayay ahayd, coronaviruska kahor ayay ahayd xilligii Ravi Teja uu kacsanaay. Laakiin hadda Ravi Teja kadib waxaa waaye waa ka dansantahay. Crack oo la yimid blockbuster ah, sidoo kale Dhamaka la yimid oo super hit ah. Kadib wax film ah, lix film oo xiriir oo la yimid, daadka ayaa qaada. Marka ninkan odaga waxay isleedahay Mythri Movie Makers, ninkan odaga maadaama mushaarkiisa hadda inuu hoos u dhimo oo diidan yahay, ina adiga ku kaliftid isku day ayuu ku wadaa u malaynaa. Maxaa yeele dheh, ninkan odaga Mythri Movie Makers ka yeeli mayso ayadoo xaaladan ku jirtid mushaarkaaga 25-ka crore ah iska qaadee lagaa yeeli maa, mushaarka unbaa lagaa dhimi doonaa, ama faa'iido wadaaga wax ku sameynaya ama mushaarkaaga kala bar ayaa ka tanaasulay. Intaas wax u dhexeeyo haba yaraa tahay mala. Marka hadda waxaa laleeyahay wada hadallo ayaa waxaa u socdo Mythri Movie Makers iyo Ravi Teja. Haddii arrinkan lagu dhawaaqo ama confirm laga dhigana, waxay u badan tahay, saaxiibayaal, in si fiican labadooda ee mar labaad comeback isugu soo laaban doonaan, maadaama labadooda wada shaqayntooda ugu dambeysay blockbuster weyn oo kasoo baxay. Dhanka kale, ciwaanada kale ugu dambeeya waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninkii Sandeep Reddy Vanga ahay ayaa wacad ku maray filimka Spirit in uu hal sano oo kusoo saari doono.
Hal sanana duubistiisa oo kusoo dhammeey doona hal sano gudahood, 12 bilood gudahood ayuuna kusoo saari doonaa filimka, soo saaristiisa banaanka keeni doonaa. Sidoo kale isla halkaas sano gudahood ayuuna shaleemada ku saari doonaa, sida hadda xogaha aan ku helayno oo Sandeep Reddy Vanga laga soo helayo, saaxiibayaal. Laakiin Sandeep Reddy Vanga go-aankiisa iyo Prashanth ee ninka lagu magacaabo Prabhas jadwaladiisa kala duwan ee mashquulka isma anfacayaan, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, hadda filimka The Raja Saab ayaa maxkamad laga dacweeyey, shaqadiisa waxawaase u soconaysa qaab ma laha. 3 sano ku dhowaad ayaa duubistiisa ay socotaa, soo saaristiisa iyo duubistiisa ay socotaa, ilaa hadda waa dhammaan la-dahay. Sanadba sanadka ka dambeeya ayuu u dhiibaa. Waxaa kaloo meel u yaala filimka Fauji oo 60% duuban. Waxaa sugayo filim kale oo filmadaas kale iska dhaaf, laakiin waa Spirit kadib Kalki iyo Salaar 2 iyo waa after Spirit kadib. Laakiin waxaa laleeyahay Salaar, ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga waxaa caqabad ku noqon doonta Kalki, filimka lagu magacaabo Fauji iyo Raja Saab ayaa caqabad ku noqon doonto xilliga duubistiisa ee bilaaban doonto filimka, waxay bilaaban doonto filimka lagu magacaabo Spirit. Hadda Spirit qorshaha waxa uu yahay bisha Sebtembar isbuuca koowaad in buujabujaadii iyo falaxfalaxdii ay bilaabato, kadibna isbuuca labaad ee Sebtembarna duubistiisa ay bilaabato. Qorshahana waxa uu yahay Prabhas in uu imaado sanadka cusub 2026 January, in uu setka filimka Spirit oo halkaas imaado qorshaha uu yahay. Laakiinse waxyaabaha oo Sandeep Reddy Vanga uu sheegaya, hal sano ayaan kusoo saaraa, hal sano ayaana ku duubaa, isla hal sano gudahood ayaan shaleemada ku saaraa oo dhahayo, aniga ila ma aha inay socon doonto. Prabhas wuxuu noqday atoorayaasha caajislooyaasha ayuu noqday. Ninkan odaygaa sanad walba filmo waali ah ayuu keeni jiray, laakiin ninkan odaygaa hadda waa asaga dhanba wuu jaamgareysmaba, filmadii iska badiyey, maanta dhan hore iyo gadaalo u socdaa, filmadii iska dhex, filmadii intay ka bateen. Ninkan odaygaa hal film uu dhammaystiro ayuu ku jah wareersan yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa Sandeep Reddy Vanga waxay u badan tahay iyo Prabhas meeshaas xoogaay buuq inuu ka imaan doono, saaxiibayaal, maadaama jadwalka Prabhas oo aad u daran yahay weliba oo nasiinana uusan lahayn, saaxiibayaal. Allahu aclam wixii kasoo kordha, waan arkaynaa. Sandeep Reddy Vanga haddii go-aankiisa uu yahay hal sano inuu kusoo saaro, hal sano oo duubistiisa uu kusoo gebagabeeyo, isla sanadkaasna micnaha oo tiyaatarka uu saaro, waxa dhanba hal sano gudahood uu ka dhigo, kulley waa nin go-aana. Laakiin Prabhas ma la helaa waay su-aasha taagan. Prabhas ma la helaa waay. Haddii Prabhas la helo, waxaan way isku dhammaan doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku ogyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.